Aqoon la'aan waa iftiin la'aane, aqoon la'aan waa iftiin la'aan.
Bishaaro, bishaaro, dadweynuhu idinkuna bilkhayr dhaha. Waa machadkii Star Language and Institute. Professor Sheekh Nuur Qaasim oo ah professor Soomaaliyeed oo luuqadda Ingilishka ka dhiga jaamacadda Bristol University Cajmaan iyo Cajmaan University of Science and Technology ayaa wuxuu dadweynaha Soomaaliyeed ee degan wadanka Imaaraadka, gaar ahaan Imaaradda Cajmaan, ugu bishaaraynayaa inuu halkaasi ka furay machad loo yaqaano Star Language and Institute.
Star Language waxaan ku doortay laba arrimood. Waa midda hore, waxaa wax ka dhiga professor weyn oo professional ah oo wax ka dhiga gelinka hore jaamacadda Cajmaan Bristol oo khibrad u leh maadada u dhigaayo. Tan labaad, waxaa i cajabisay qaabka ilmaha loola mucaamiltamayo oo ah qaab raaqi ah.
Marka maadaama aan xaafadii ay Soomaalida ay degneed ugu furay, qiimahana waan u dhimay si ay markaasi ay wax u bartaan. In annaga haddaynu nahay ka macad ahaan aynu furnay qaybab kala duwan. Aan hadda waxaan ka hadlayay qaybta Ingiriisiga, laakiin waxaa kaloo jira inaan furnay qaybaha mathalan GED. Qaybtaas waa maxay? Waxa weeyaan waa shahaado dugsi sare ah oo ardayga uu ku diyaarinayo ilaa iyo 6 bilood.
Oo halkaasi kaaga haqabtiri doono hadduu Eebbe idmo barashada luuqadda Ingilishka.